Oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aan idinku hayo waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo golaha shacabka uga mahadceliyey kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub. 215 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka waxa ay cod kalsooni leh siiyeen wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digeen dagaalo cusub oo kasoo cusboonaada dalka Libiya. Qodobada iyo kuwo kale oo doora ayaad ku daawan doontaan dhacdooyinka maanta inta uu hawada ku jiro Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaad naga dhageysan doontaan. Sidoo kale baraha aan online-ka ku leenahay ayaad naga dheehanaysaan iyo SNTV 1. Hase yeeshee qadar nasasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa golaha shacabka uga warbixiyey tilmaamaha uu kusoo xulay ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu ka codsaday in ay siiyaan cod kalsooni leh.
Guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha magacaaban, xildhibaanada golaha shacabka, taliyaha ciidanka booliiska iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano kulankan. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan ka soo jeediyo. Ujeedka kulankan ama ajendaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah oo aqoon-yahan ah oo waddaniyadiisu ay sarrayso oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa alla wixaan ka shaqaynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo.
Daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hor ansixinta ra-iisul wasaaraha la hadlay golaha shacabka. Haatanna ansixinta ka hor ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka waxa uu golaha shacabka u akhriyey ajandaha uu ku shaqayn doono haddii ay xasaanad siiyaan. Waxa uu u akhriyey ilaa 7 qodob, waxaana ka mid ahaa amniga, doorashooyinka iyo qodobo kale oo uu sheegay inuu si dhaqsi ah ugu shaqayn doono haddii ay golaha shacabku xasaanad siiyaan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bishan Sebtembar 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan maanta idinku hor imid.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh oo ii oggolaaday in aan hortooda imaado maanta si aan u weydiisto codkooda kalsoonida, iyagoo matala dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiina isiisaan waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga; 2, arrimaha doorashooyinka; 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; 4, cadaaladda iyo garsoorka; 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; 6, dib u eegista dastuurka; 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; 8, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkaga codsanayo in aad isiisaan codkiina kalsoonida hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay hadduu Alla idmo. Kadibna markii aad isiisaan kalsoonidiina, insha Allah.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cod kalsooni la siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ee ku dhowaad 215 xildhibaan ayaa xasaanada siiyey. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabku, ma aysan jirin cid diiday iyo cid ka aamustay labada midkoodna.
Waxaan rabaa howlwadeennada inay diyaar noqdaan. Waxaan u gudbaynaa oo codaynta ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kalsoonisiinta ama codayntu waxay noqonaysaa mid furan oo gacantaag ah, wuxuuna ku ansaxayaa 50% oo lagu daray hal. Tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka oo u dhiganta 139 cod oo ogol ah. Howlwadeennadu waxaan filaa inay diyaar yihiin. Inta ogol ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ogol inta u codaynaysaa kalsoonida hala soo tiriyo. Gacanta taaga. Hala soo tiriyo. Hala dejiyo. Yaa diidan? Hala dejiyo. Yaa ka aamusay? Waa mahadsantiin. Hala soo tiriyo. Kalsoonisiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay kalsoonidii 215-tii xaadirka ahaa sidaasuu sax ku yahay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay golaha shacabka uga mahadceliyeen xasaanadsiinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu aan liidmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allaha subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weeytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo golaha shacabka uga mahad celinayay xasaanad siinta ee ra-iisul wasaaraha cusub. Dhowaan ayaa la filaya ra-iisul wasaaraha cusub inuu soo dhisi doono xukuumad tayala. Haatana Gaalkacayo shir looga hadlayay doorka naafadu ka qaadan karto siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee la filayo inay dhacaan ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyaguna waxaa madasha ka hadlay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna soo dhaweeyeen shirkan iyo in ay doorkooda qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii magacay waa Cabdifataax Yuusuf Maxamed. Shalay iyo maanta waa isla joognay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida ay ugu dulqaadateen. Wax badan aa idinkaga faa'iiday, anigana wax idinka faa'iideen. Soo dhaweyn fiicanna waa idinka helay. Runtiina waqti fiicanna waana geliseen, juhdi fiicanna waa geliseen. Runtii casharada aan idin keenane oo ku saabsanaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo cashir kale oo ah doorashada habka ay ugu shaqaynayaan, runtiina waa aad iyo aad ugu muhiim tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa magaalada ugu horreysa aan soo gaarsiino ama maamulka ugu horreeya aan soo gaarsiino cashirkan oo ku saabsan disableka iyo maarata electoral processka, qaybta ay ugu qaadanayaan ama kaalimaha ay kaga jiri karaan mar walbaba. Laakiin nasiib waxa u yeelateen aan idin leeyahay maaragtay Galmudug ama especially Gaalkacyo ya inaan noqdeen cashirka ugu horreeya usoo noqdo magaaladan marka ugu horreysa aan keenno. Mar runtiin waxaan umalaynaa ka faa'iidi doontaan. Anigana waxaan idin leeyahay aad aad mahadsan tihiin. Waana sii wadi doonaa haddii aan idmo. Waxaa qabteen iyo waxaa rabtiin waa noo sheegteen, waan idin fahmna, waana ku mahadsantihiin. Thank you.
Anigoo ah ka qaybgalayaashii shirkii maaragtay tababarada loogu sameynaya 2020-ka 2021-da, waxyaalahan ka faaidna waxaa ka mid ah inaan dhacsano xuquuqdeena, xuquuqda naafada.
Inaan u hadle maaragtay ka diyaar u nahay inaan kala qayb galno dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedba, barnaamijka 2020-ka 21-da, annagoo u diyaar naloo diyaariyey, nala siiyey barnaamijyo aan uga qayb galayno maaragtay doorashooyinka dhacaya iyo electionada. Waxyaalihii aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah labada maalmood inaan ku barannay casharo ku xiriira xuquuqda anaha iyo xuquuqda naafada. Waxaa ka mid ahaa inaan xuquuqda aan leenahay aan tabayno oo ururka haweenka, maadaama aan wasaaradda haweenka ka tirsannahay, aan ka codsanay wasaaradda haweenka inay noo kala cayinto xuquuqda 30-ka ah, midda naafada, qaybta naafada iyo qaybtooda inaan ayaduna ka soo jeedinay. Waxaan ka faa'iidnay inaan maaragtay barnaamijkan ay hore nolo ku mariyo oo aan dib loo dhigin dowladda iyo maamulka guddiyada doorashooyinkaba labadaba, inaan dib loo dhigin ee hawshaan hore nolo ku wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda meesha isugu timid, gaar ahaan hay-adda ACE oo arrintan fadhiga u qabatay naafada, warbaahinta qaranka iyo idaacadda VOA-da, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, dowladda hoose iyo maamada ee dowladda hoose. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Seminaarkana loo qabtay waxaa seminaar aad iyo aad u qiimo badan oo dadka naafada ah awood siinaya. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo maaragtay doorashada qaranka ku saabsan. Naafada hadda waxay aaminsan tahay inay waddadii ay u mari lahayd doorashooyinkaas ay baratay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan baranay casharo muhiim ah oo ku saabsan habka loo wajahayo doorashada Soomaaliya. Ururka naafaduna hadda wuxuu u diyaarsan yahay ka qaybgalka doorashadaas iyo xubnihii uu ka helo siduu uu u maareyn lahaa. Casharadii aan baranay isaan u maareyn lahayn baan ka baranay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo soo qabaqaabisay doorashadana waa u hambalyeynaynaa. Waxaan ku darayaa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo iskaashanaya xuquuqda naafada inay meel saaraan. Hadda waxaan baranay casharadii hadda doorashooyinka aan maaragtay aan uga qaybgeli lahayn. Haddana waxaa muhiima mar labaad qaabkii annagu aan wax ku heli lahayn inay la jaangooyo. 30% waxaa la yidhi dumarkaa la siinayaa, dee naafadiina waxba looma cayiinba. Ururka naafadana waxaa lagu tiriyey hay-adda xuquuqul insaanka iyo haweenka. Marka dee haweenkii haddii naafadii ragna waa leedahay, dumarna way leedahay, nalagu daray, bal xuquuqda shuruucdooda ku salaysan in la siiyaan baan aad iyo aad u codsanaynaa. Dadka naafadana in laga qaybgeliyo siyaasadda muhiim bay u tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa wax kasta oo dadka naafada dan ugu jirto. Waxaan kaloo codsanaynaa shuruucdii loo dejiyey dowladda federaalka, baarlamaankuna saxeexay, madaxweynuhuna saxeexay, golaha wasiiradu ay saxeexeen, oo miisaaniyadda loo sameeyey gobolka Mudug inay soo gaarto aad iyo aad baan u danaynaynaa.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum. Tababarkaan shalay maanta qaadanayna wax badanaa ka faa'iidnay haddaan dhanka naafada. Shalay waxay noogu saabsaneed xuquuqda aan ku leenahay qof kastoo shaqsi oo lixda naafado qabo iyo sidoo kale dowladda. Waxaan ka faa'iidnay inaan leenahay xuquuqo badan. Waxaan sidoo kale faa'iidnay inaan doorashooyin ka qayb gali karno, inaan anagana la dooro karo, anagana dadka aan dooro karno. Kii maanta wuxuu noogu saabsanaa sideen anagu doorashada ugu qaybgeli karnaa. Shuruuciyadii doorashooyinka aan ku qaybgeli lahayn oo dhan waan baranay. Ilaah ayaa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda IC. Waxaan dhahayaa ii sheeg tababarada noocaan oo kale oo u baahannahay. Waa tan iyo markii ugu horreysay tababar noocaan oo kale aan kasoo qayb galna. Aada ugu baahannahay in markasta la dhiirigeliyo dadka naafada. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa dadka naafada, qofka lixda lixaad hadduu ku maqan yahay, keliya waxaa naafaa qofka maskaxdiisa luntay. Anaga ii sheeg, qof kastoo shaksi oo bini-aadan ah oo lixdiisa lugood qabo intuu xuquuq dowladda ku leeyahay oo kale ayaan ku leenahay. Waxaan dhahaynaa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in doorashooyinka aan ka qayb galno 30%-ka iyo ka badanba waa heli karnaa, 50-ka 50, 50% ama 75% baa codsanaynaa. Waayo lixdeena lixaad hadduu Ilaahay lixdeena lixaad hadduu qayb maqnaashiyo, micnaheedu maaha in anaga maskax la'aan nahay. Keliya waxaa noo dhiman in dhiirigelin qaadano, tababaro noocaan oo kale kasoo qayb galno. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda ICA.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad daawanaysaan dhacdooyinka maanta. Qeybaha dambe ayaynu isla soo gaarnay. Haatanna waxa ay barteen xirfadda gacanta si ay ugu horumariyaan naftooda iyo tan qoyskooda. Waa ku dhowaad 40 hablood oo Soomaaliyeed. Waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu dhiirigelinayo, shahaadooyino lagu guddoonsiinayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin dowladeed iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha horumarinta haweenka, waxayna ka dhacday Beerta Nabadda.
Nimcada kula aabbo maaha maskiinkaa awood dareeyey, maskiinkaa awood dareeyey, itaalkii heynta liita, hayaankiisii maalmihiisu berina way imaan karaane. Adduunya qofkaad ku dhaanto, duruufi agtaada keento, ha naqan marxamo bakhiila ku dhaafaya oomanaanta, ku deeriya arag yaraanta, ku diidaya uurmanaanta, lahaa daymada Islaamka.
Gabdhaha kaalinta weyn igala qaatay barnaamijkan, gabdhaha ujeedaan quruxda badan halkan ku sawiran, wax ila soo baray oo ah Faadimo Cabdi Maxamed, macalimadda cilaanka iyo make upka, qurxinta dumarka bartay oo waqti badan gelisay oo run ahaantii kaalin weyn ka qaadatay. La'aanteed lama soo saari lahayn gabdhaha ujeedaan halkan ku sawiran. Aadaa ugu mahadcelinaa Faadimo Cabdi Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Iftin Xuseen Suudi oo ah gabar in dhalatay oo hal sare hal qol aan kasoo wada kacno, oo ayadan farsamada xirfadda dhismaha baratay, sidoo kale iskuulkana qayb ka ah oo kaalin weyn ka qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Naciima Maxamed Cumar oo ayadana kaalin weyn ka qaadatay oo wax badan nala qabatay, iskuulkana maamulkiisa ka mid ah. Intaas.
Run ahaantii waxaan maanta u joognaa waa wax aada iyo aada u farxad badan, waa wax runtii loo aayi karaa. Qofka inuu wax bartaa, uu weliba wax uu ku shaqaysan kara uu bartaa, waa wax muhiima. Waxaa ii muuqda iftiin qurux badan, waxaa ii muuqdo rajo, gabdho qurux badan oo diyaarsan oo ay soo diyaariyeen hay-addan. Waxaan leeyahay run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ka ahaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Sidaan oo kale ayaan gabdhaha u diyaarinaa oo wax u barnaa si ay gabar walbaba ay u gaarto isku filnaansho, ay ayada ay maaragtay isku filan tahay. Gabadhu markay wax barato waa bulsho wax baratay.
Oo aan rabno inaan suuqa shaqada qofka usoo gelina waxa weeye qofka markuu jaamacadda dhameeyo sidii uu kusoo geli lahaa suuqa shaqada. Waxaan qabanaa barnaamijyo aan ugu talagalnay isku xiridda shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Macnaha qofkii shaqada raba in loo qabto wuxuu u baahan yahay man powerkii uu u baahan yahay, gabadhii wax soo qalin jabisay ama wiilkii soo qalin jabiyuu u baahan yahay. Access uma le intuu yimaado inuu asagu xusho. Waxaan u facilitate garaynaa marka annaga the right person and the right job inay isku hagaagaan oo ishelaan.
Aan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego waxa ay qabata xarunta Xeelo Bariise. Xarunta Xeelo Bariise waa xarun farsamo oo dhallinyarada barta farsamo ay ku shaqaystaan, taa oo faa'iido ula waddanka. Faa'iidadaasuna ay tahay inay dhaqaalahooda kordhiso, inay warshadaheeda kordhiso, inay wax soo saarkeeda kordhiso, si waddanka dhaqaalihiisa uu kor ugu kaco. Xarunta Xeelo Bariise waxa ay qaadataa ardada ka soo baxda dugsiga sare, waxa inay diyaarisaa injineero ayay diyaarisaa, injineerada oo loogu talagalay in ay, sidaa hore idinkugu sheegaba, dhaqaalaha waddanka iyo warshadaha waddanka inay kor u qaadaan si waddanku oo hore ugu kaco.
Dhiirigelinteeda aanan leeyahay, qofku markuu wax barto, waxaa inaad wax barato waxaa ka muhiimsan qofku markuu wax ku siinayo in wax lagu siiyo, waxaa ka muhiimsan in wax lagu baro. Marka dhalinyaradan dhalinyaro isu tagtay waaye, iyagu isdhiirigeliyey, iyagu wax soo wax baray oo wax isbaray oo dhexdooda wax isbareen. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha macallimiinta ah ee dadaalkan dheeriga ah sameeyey inay gabdhahan maanta ay qalinjibintooda ay kusoo gaaraan, iyagoo waxyaalo badan soo maray oo waxyaalo badan lasoo kulmay. Anigana farxaday ii tahay inaan inagala qayb galo xafladan oo inii imaado, farxad weyn ay inii tahay. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal.
Arko gabdho Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah.
Waxaan hore u arki jirnay gabdho Soomaaliyeed oo barta xirfadaha caafimaadka iyo xirfadaha lamidka, laakiin maanta waxaan goobjoog ka nahay gabdho Soomaaliyeed oo baranaya xirfadaha gacanta, islamarkaana jecel in mustaqbalkooda horumariyaan, xirfado ay ku shaqaystaan. Xaqiiqatan waxaa joognaa qarnigii aqoonta bachelorka, masterka iyo PhD da micne ay sameynayn ee xirfadaha la barta micno sameynayaan.
Waxaan idin leeyahay hambal iyo gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha xirfadda gacanta bartay, waxaad ka nasiib badan tihiin gabdho barteen haystaan bachelor degree, xaqiiqatan, because gabadha bachelorka haysato waxay u baahan tahay inay tagto xafiis shaqo ka doonato, meel shaqo ka doonato, isbitaal shaqo ka doonato. Laakiin adinku waxaa u baahan tihiin keliya hadda inaad ku shaqaysatiin xirfadiina idinkoon cidna ku tiirsanayn.
Si guud ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalinjabisay oo weliba gabdhaha wada ah. Runtii wax weyn waaye in gabdho farsamo bartay inay waxa ay barteen ay ka run sheegaan. Intaas kadib waxaan rabaa in aan kaga hadlo kaalinta farsamada. Runtii Sowdo waxay ka mid tahay ardaydii ka qalinjabiyey xarunta farsamada gacanta Xeelo Bariis. Meeshaasna marka waxaa ka cad in farsamada heerka waddanka maanta ay wax ka bedeli karto inay 100% wax dhab ah ay tahay.
Oo mudan in macnihii hambalyo iyo bogaadinba la isugu daro. Runtii waa markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galo amaba aan arko meel ay tababarkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo waxbarashadeedaba ay habluhu bes leeyihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Salaam, waxaan rabaa inaan si gaar ugu hambaliyeeyo ugana mahadceliyo gabdhahan yaryarka ee quruxda badan ee halkan skillska lagu baraayo ee runtii Xaylo Bariis ay halkan kusoo bandhigayaan. Runtii waxaan aaminsanahay in dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ha noqdaan wiilal iyo gabdhaba, inay yihiin kuwa u diyaarsan in maanta ay wax badan waddankooda kusoo kordhiyaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadday midigtu maqan tahay bidixdu maciin ma leh, in dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaantood isgarab istaagaan, skillska ay ayagu xambaarsan yihiin ay soo bandhigaan. Runtii waa mid dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu baahan yahay. Mar walba waxaa laga hadlaa education development and economic development. Waxaan aaminsanahay the first time qofka bini aadamka uu guul ku gaari karo waa in capacity of educationkiisu uu aada u quality gareeya si uu u sameeyo economic development.
Badan waxyaalahan quruxda badan bartay maanta inay shaqaystaan diyaar u wada ah inaan graduationkooda kasoo qayb galo. Meel kasta oo nin raga ka khudbeeyo, maahmaah ayaa jira la yidhaahdo "Every success man there is a woman behind it." Nin kasta oo wax ah gabadha ka dambaysa qiimo badan. Haddana waxay yidhahdaan gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Anna waxaan taaganahay gabari waa jaamacad. Iskuullada waxaa lagu bartaa dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacada la galaa, waxbaa laga soo bartaa, laakiin gebigood waxaa ka aqoon badan, sorry, waxaa ka aqoon badan ama ka macalinsan ama ka professorsan gabadha Soomaaliya ama gabdhaha adduunka. Gabari wayna dhashay, wayna soo korisay, calooshay nagu soo qaaday, waxbayna bartay, carabkii aabba iyo hooya iyadaa bilowday ilaa waddanka meesha ugu dambaysa qofka bini aadamka uu gaaro, qiimo kasta uu yeesho, gabar ayaa samaysay. Marka waan ku faraxsanahay jaamacadaha graduaynaya, waan ku faraxsanahay. Professor ma tiidin, jaamacaddii laftirkeeda tihiin.
Waa daawadayaal iyo dhegeystayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa ka digay dagaalo horleh oo kasoo cusboonaada dalka Libiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay iska horimaad hubaysan oo kasoo cusboonaada dalka Libiya. Antonio Guterres ayaa muujiyey walaaca badan oo uu ka qabo hab is urursiga ka socda gudaha Libiya, taasi oo jebinaysa go-aankii golaha ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres ayaa sheegay in muhiimadu tahay in la iska kaashado sidii loo heshiin lahaa, xabad joojin dhab ahna Loo gaari lahaa iyadoo wax kasta loo marayo wadahadal. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la xoojiyo dadaalada caalamiga ah ee uu hogaaminayo Golaha Ammaanka si loo gaaro xabad joojin caalami ah dhammaadka sanadkana. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Anoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo gudbinayay. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabaadiino.